Maalmaha qaar xilligan kala soo geli karaa moogta. Awal winter baa ahayd, qoraxda xilli hore dhici jirtay. Hadda summer baa la gaaray, waqtigan wuu sare bedelay, qoraxdu 10-ka fiidnimo ay dhacdaa. Soo mararka qaar xilligan aan soo gala anu moogta idaacadda ina xilliga soo raray u badan tahayba oo duhurka xilli hore. Marka waxa weeye waa nagu adag tahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan xilligan usoo wareejiyo mararka qaar. Waayahay, horta cadaalad daraa ka dhacday magaalada Muqdisho. Runaantii sharcina ma yaallo Muqdisho. Muqdisho waa meel waxa weeye qofka bini aadanka xaqiisa lagu tunto weye. Waxaa la sheegayey in wiilkii la socday Happy ee self defense ku jiray iyo dadkii weerarka soo qaaday argagixisada ahaa isku dembi lagu qaaday. Gabdhaha maaha Happy waxa hadda lagu haystaa ma jirto, laakiin wiilkii la socday gabadhii leedahay Happy iyo raggii argagixisada ahaa ee xabadda ridaya in isku dembi lagu qaado maanta. Dee waxaasaa ku tusaysa marka in Soomaaliya aanay dowlada ka jirin, in Muqdisho aanay system ka jirin, nidaam ka jirin. Waxaasaa ku garanaysa. Askariga sidiisaba, askariga maxaa askariga uu shaqadiisu tahay? Inuu kow bulshada ilaaliyo oo waddanka iyo shacabka. Tan labaad inuu naftiisa ilaaliyo ayaa baskooda loogu dhiibay. Adigoo gabar la socda, haddii argagixiso jidka ku gasho oo ku soo xabadayso, de waa inaad qofka kula socda ilaalisaa. Xaq baa kuu siinaya inaad xabadda bilowdaadna, xaq baa kuu siinaya naftaada difaacdo. Sidee isku dembi looga kala dhigi karaa? Sidee looga dhigi karaa? Bal sharciyadda noocaasa ee taalla Muqdisho iyo Soomaaliya waa nooca wey, waa nooca waxaasa hadda caasimad laga dhigaya. Caasimad waxaasaa laga dhigaya marka hadda lagu leeyahay waa caasimadda Soomaaliya. Gawar caasimad ha ceebeenina, caalamkiibaa xitaa yaabanaad. Haddii sheekooyinka caalamka maqlo waa ku qoslayaaba, ma garad? Dastuurku muxuu dhigayaa? In dee yacni labadii gabdhood oo isdagaala ama raggii isdagaala ama dadkii qalad sameey in labadaba la xiro. Ma waxaasaa samaynayaa dastuurku? Waxaas samaynaya ma dastuurku in mataqaana haddii hadda anigoo guriga iska jooga laysoo weeraro in anigana la xiro? Bal waxaasa hadda ka war aan dhegaysanayna. Bal waxaana hadda waa iyo waddana lagu leeyahay, waxaana hadda waxa lagu leeyahay waa caasimad. Qolqodhiina xeradii gartaa inii dhiibaya. Aniga oo hadda xaafadeeda u socda oo jooga magaalada bilmatal, magaalo Soomaaliyeed ka soo qaad, Boosaasaan joogaaba. Anigoo xaafad u socda, xaafadeeda u socda, ayaa qolyo dhalinyaraha oo ciidan la socdo ee waxay ii galeen gurigayga hortiisa. Anigana waxaa la socda nin saaxiibkayga marka askariya, waana lagu soo yaacay. Ninka askarigaa xaq ma u leeyahay inuu marka xabad ka rido? Ilan dadkan yaacaye naftooda halis ku hayo, dadka raba inay dilaan. Haa, waa u leeyahay. Haddii xabaddii hoos loo dhigana, den hoos u dhigo, xaq buu u leeyahay. Marka maxay tahay marka sharciga noocana? Bal idinkaana weydiinaya, sharciga noocana sheega. Waa in loo hadlaa wiilka dhalinyarada ah ee waxa weeye dembiga dusha laga saarayo, waa in loo hadlaa. Annaga maxaa halkaa u joognaa haddaan u hadlayn? Annagu halkaa maxaan u joognaa haddaan u hadlayn? Eega sawirkii aan shalay nus saaray, haddaanba yani aad daawanayseen inaan ku celiyo maba rababa. Wiilka haddaan loo hadlayn de TikTok waa waalanaysaa. Eeg ninka xabadda saa loogu ridayo, dowladda Soomaaliya ma waxay sugaysay inuu madaxa gacmaha saarsado? Nin haddaa aragto xabad saa loogu soo ridayo, maxay dowladda Soomaaliya rabtay marka? Ma waxay rabtay dowladda Soomaaliya inuu ninkaasi madax dhigto? Warna waa taganaa taga Marcosna garamele barashan wadna warta noo kaadiya hawareerinne. Bal Ilaahay baan ku dhaasheeye, yani waxna dowlad maaha dee, waxan waa iska meel waa dad iska waalan. Wuxuu ku mashquulsan yahay Xasan Gurguurta, wuxuu ku mashquulsan yahay suu dhulka u dhici lahaa. Dowladda Soomaaliya markaa dhulka dhacdo, madaxweyne baa dhul dhacaya. Leefkii lagaa xirmiyaa leediin amaasanta. Madaxweynihii Soomaaliya dhul dhacaya oo dadkii boobaya, markaasaa la rabaa in cadaalad la raadiyo. Cadaalad taallaa xaggee? Cadaalad taallaa madaxweynihii oo dambiilaa. Failed state marka lagu leeyahay waa nooca madaxweynihii baa wareedhe. Marcosna maaha, barnaamij baan wataa, iga taga dee adeer, hay wereerinine. Dhakuuna commentigiisa qorayo, barnaamijkayaan wataa, in iga tagniyo. Maanta dhan Marcos game ciyaaraya. Bar arrin masiiriyaan wadnaa, waanu ka hadlaynaa, dad baanu dembi dusha laga saaraan dembi ka dhaqaynaa.
Markaasaa rabtaa inaad meel kasta noo soo qortaan iyo dhalinyaro meelahan boodboodaysa. Adeer noo kaadiya haddaba nabronine. Asad yaanaan la hadlayaa marka, maadaama taliyaha booliska yahay iyo Shuute reedhe. Asad yaanow iyo Shuutow, adnoo taliyaha booliska tahay, sharciga waa taqaanaa. Shuutow, aduna maxkamada haysataa iyo maxkamadaha kaleba. Waddanka self defense ma jiro miya? Self defense ma jiro miya waddanka? Waxaa la dhaho isdifaac nafeed adduunka ma jiro miya? Wax shay la dhaho isdifaac nafeed ma jiro? Dastuurkiina kuma qorna. Naclaa shaydaanku yaale, kuma qorna miya? Dastuurkiina wuxuu ku qoran tuugo, dastuurkiina wax ku qoran dil, dastuurkiina wax ku qoran guryaha la qaato, dastuurkiina wax ku qoran hala boobo, dastuurkiina wax ku qoran waxa weeye haddii Alla ku reeyahay dadka gabdhaha la kufsado, dastuurkiina waxa ku qoran waxa weeye qofku wuxuu doona ha sameeyo. Dastuurkiinu dastuur maba ahaba, waa dastuur waxa weeye aan la yaabay. Waxaa ii soo haray Kashka. Horta dee ninka dhalinyarada ee Kashka waxaa waaye, horta anu horta aad uguma hadlin, laakiin Kashka waxaa waaye horta waa nin gaadsana. Kashka waa gaadsan. Ha, miskiin ma majalla fulole, miskiin ma majalla fulole, ma garat? Gaadsanimada ciilaysa anuu arkaa ninkaa gaadsanimada ciilaysa, miskiin baa maska la fulole. Waxaa waaye haddaan xoog ku jirna xitaa tunkaa laska qabanaya. Hadda isaga waxaa lagu leeyahay ninkii Kashka ahaa ciduu maqan male, ceeluu qol male, ciduu la soo hadlay xitaa waa waaye, qof xitaa dirnimo ku difaaca la leeyahay. Kashka gabadhan habiyada meel u dhicmaysa, laakiin Kashka haddii inaan anaga qofka Daarood ku hadalno way difaacno. Wax hadda xitaa u hadlayo oo le war ninkaasi xitaa qalad baa lagu sameeyey ma jiro. Kan kuwa dadka ugu dhowna waxa weeye waa kuwa Isaaqa, Isaaqina waxa weeye waa ka dhunteenba. Kashka horta isaga dhibaataas ka haysataba ninkaa dhalinyarada ah. Baroon xarfa mida dhahan baa TikTok ka jooga, waarta isna daaqad buu intaa saaranya, Daarood buu ku dhex jiraa. Wuxuu ku leeyahay hebel hala ballaariyo, intuu in adeer ku hadli lahaa oran lahaa waxaa weeye war ninkan waa laga qaldan yahay, meesha lama socon buu halkaa waxa weeye daaqad saaraya. Baroon xarfo wuxuu ku leeyahay haa waxaa weeye Ogaadeen ba halka mar ma jarteen ba halka Dhulbaanta barbaashu waa adagtahay. Baroon dagaalka galo, qol soo furo, adeerka difaac, waxa weeye xaaladiisa ka warhay oo ka wardoon oo bal in layska xiro isagoon dagaal ku jirinba. Waxa weeye ka hadal, ka hadal, waa laga hadal siinayaa. Baronow, Baronow, waa ka hadlaysaa, ka hadal. Halkaasaa rabtaa inaad hadba daaqanta saarnaatid oo warwareegtid oo hadba waxa weeye meelahaas waxa weeye daarad ku dhex meeraysatid, in adeerkaana waxa weeye halkaasuu maanta dhex jooga. Ka hadal. Kashka waa nirageed, dee nirageed waa yahay bilaa tol weeye de. Yaa yiri nirageed maa Kashka? Nin la jana weye, laakiin waa bilaa reer de. Haa, waa waxa weye reer male, cidna kama dhalan. Qofka hadduu bilaa reer yahayna hadee raganimo waxba ma tarto Soomaaliya. Xabsi baa lagu gelin lahaa, waa dhimanaysaa. Xabsi baa lagu gelin lahaa, waa dhimanaysaa. Gabadhii Luusina ahaydna war baan iga hayaa. Gabadhii Luusina ahayd waa la kala dhuntay, baxar baa la geliyey. Kuwa ani shalay caayay ma arkayseen? Habeen hore caayayey dadka waxaan tusayey. Aan horta nin smart aan ahay horta. Kuwaan habeen wata caayay ma aragtay igu dhiiqaysanayey, xalay may carareen. Fuustaan u riixay, waxaan ku yidhi dagaalku waa adkaaday, ka baxa. Waa la cararay. Haa, ma aragtaa? Cay waxaa ma tarta adduunka. Annaga cay waa annaga nacnay. Fuustaa lagu riixay, waxaa lagu oranaya dagaalku waa adkaaday, ka bax. Markaa loo soo furatana maxaa dhacay, maxaa dhacay waa oranaysaa. Ramloy, Ramloy mayna heshiisiiyaa iyo heblay baa gelaysaa. Waa lagaaga yarsiinaya, annaga kaa yarsiinayna inta qol soo furanno. Inaad dadka caydo lama rabo, moogta. Waa lagaaga yarsiinaya inaad dhiibtida carartid. Halkaas baashu eeg, cay waxa celiyo qof inaa hooyadii caydid iyo qof inaa walaalkii caydid iyo qof inaa saatamaysid iyo qof caa oo dhan. Ninka ragga markay difaac leedahay waa la arkaa in Luusina looga baxay furinta, ma aragtaan? Markii adkaatay kuwii shalayna caayay annaga may difaacaan, way dhunteen. Because way arkeen xaaladdu inay dhanaatay. Hadda marka Luusina waxay ku jirtaa qaaba qowsani oo adna qof difaacaa lalayahay. Horta waa laga waalay dee gabadha, waa la diray, waxaa lagu yidhi waxaa samee. Haye, markii wixii samaysana waxaa la yidhi nin walba wuxuu yidhi innii barii'un minka. Nin walba wuxuu yidhi mataqaanaa innii barii'un minka. Nin walba halkaas uga baxa. Waxaan ku leeyahay reer kamantiyeyna ka waalin. Hadda haddii 5 sano lagu xukumo, innii barii'un minka, yaa dhiiqa lama rabo, nel magaaladaas gelaya. Marka yaa gabdhow, gabdhow, hadda talaa ina siinaya.
Reer comment ayna ka waalin. Maanta reer comment shaax baa shaaxooda u shuban, xabsi baa lagu jirjiraa, maxkamad baa lasla fuulaya, waa la is aaminsan doonaa, lifeka la iska mamnuuci doonaa sida garyaqaan. Xitaa marka qaar gamekiin yaraa baa laini qusgoynaya, xitaa gamekii yaraa baa laga yaabaa in la qusgeeyo. Marka xataa xaaladdu waa iska adkaanaysaa. Marka inaad comment bay naga waalay, haa, cabsi cabsi uu aa annagaan ugu dayanana. Annaga Western world baan joognaa, waxaan xaq leenahay waa naqaanaa. Waxaan xaq annaga xaggaad joogtaan? Annaga Western world aan joognaa adeer, wadamada xorriyaddaanu joognaa. Madaxweynaha dalkan ka dhaansan karnaa hadda dalkan. Maxaa ka sheekeynaysaa inta waxa weeye? Laakiinse ha nagu dayanina. Meeshaad joogtaa waa meeshaas. Waxa weeye qofka self defensiga lagu soo weeraray xitaa aan xaq la siinayn. Aye, gabar gurigeeda loo galay oo 10 nin lagu soo weeraray oo loo qorshe loo maleegay baa maanta waxa lagu leeyahay gabadhii kale xabsi kula jirtaa. Haye, maxaa isku hadlanina marka? Danihiina iska wata, because waddan ma joogtaan. Muqdishona 90% mar almaqsaan ugu celinaya, dhegaysta reer Muqdisho, 90% Muqdisho waxa aragtaan waa argaxiso. 90% Muqdisho waa argaxiso, 10na waa tuugo, shan baa dad caadiya oo masaakiina, shantaasna waa kuwa qaxootiga meelaha ku nool nool masaakiin. Aniga wallahi been ii sheegi maayo, wallahi waa dhaartay, Muqdisho 90% waa argaxiso. Hooyadaa iyo walaashaa iyo aabbaha baa kala shaqaa, idinkaan is aaminaynba. Kashka wax dembiya male, kashka wax dembiya male. Meeshana ma joogin, annaga caddayna, laakiin gaasan inuu yahay baa lagu xiray. Kashka meeshana ma joogin, dib buu ka yimi, laakiin inuu gaasan yahay baa lagu xiray. Miskiin baa majala fulole hadda, qof hadlana male, halkaasuu joogaa. Hal nin baa agtida ka jooga, baroon la dho, waa kaa baroonna hadli maayo, kolba daaqad buu saaraya. Haye, barnaamijkan quseyn buu ka hadlaya. Marka waxa weeye ma jiro, waxba kuma jiro ninkaas miskiinka. Yaa fuusta lagu riixin ninkaa miskiinka, fuusta yaa lagu riixin, kuma jiro barnaamijkaas. Midaa soo wacaya, sug soo jareeba albaliikaadi. Ha, barnaamijka waxaan kaga tegayaa barnaamij kale aan rabaa inaan ka hadlo. Niman yahow, horta dhegeysta. Waxaa waaye, waxaan arkay ninkii Khaalid ahaa oo wuxuu leeyahay aarka Sanaaga iyo gabar baa istiqaala isqabtay asheedoo SJ baa usoo hiilisay uu ka hadlaya xalay. Aniga SJ maba soo hiilina, waa gabadha dagaalka bay ka saartay. Anoo rabaa inaan meelo waaweyn ka xiro, meelo waaweyn ka gelgeliyo oo dukumentiya diyaarsaday, waa gabadha weytar abti ka dhac, waan faraha ka qaadayba, maanaa ii hiilisay, abti ka dhac bay tiri. Iyadana waa la hadashay, waxay tiri gabadhaas baa candhe calisay bay eriyatay. Aniga maalintii bay gudbaysa dagaalka. Haa, barona soo dhowo, maya, cabaar baan gaasan dacayadeynayay, ma garatay? Maalintii ugu dambeysay ba aniga barnaamijka gabadhi aan ka hadlay ma aragteen? Abti iska daa bay tiri gabadhan, idinkan gabadhaan waa la hadashay, sidee ku dhammaatay. Anigana ima soo hiilin, barnaamijka leeyina kama hadlin, annaga kama hadlinba. Marka haddaad gabadhan adeertahay u socoto rabtay si aad u caydo, waddo u marto, war waa in adeertahay dee si kale u cay, waddo aniga iga dhigan. Aniga gabadhaasi imana hiilin, meel igu helsaa jirta. Abti ka dhac, inta codkaan daari karaa, abti ka dhac. Adigana waxa weye waa kaas. Wabillahi tawfiiq. Ma garatay? Adigu intaa gabdhaha u kala heshiisiin lahayd, haddaan nin raga tahay, waa adiga garta dhiganaye, ele Majeerteen baan gar u dhiganaya. Aarka Sanaag yeesheed maad adigu labada gabdhood tiraahdo ilmaadeer baynu nahay, ayn heshiisiyo maa tiraahdo? Haddaa adigu nin raga tahay, xaggaad gar u dhiganaysaa? Gartaa dhiganaysaa maxay tahay? Adiga garta kugu noqonaysaaba, adigaa waa afki isku dilayabe. Adigu soo nin oday ma tiidaa? Maa tiraahdo laba gabdhood ilmaadeer tahay candha calisay, waxa weeye dhalo weeye, caydid laba gabdhood isu keentid, haddaa nin raga tahay. Ma gabar baad dhinac saaraysaa, gabadh kalena wad caayaysaa? War waxyaabaha adduunka aad la yaabaysa waa isagaas duqaynaya Khaalid, toos ba Khaalid isu duqaynaya. Wuxuu rabaa inuu ka arxoqdo, ma garatay? Waxa kaloo dhacday, ninkii candhaha waxaa waaye si xaalad daaqadda u saarnaa buu mid yaroo decoration maaragteen oo xitaa oo daaqadda saaran. Waxaa la suu joogay heestii asheed baa layidhi daaro, heestii HD buu daaray. Warna wallahi nimankaas waa been. Candha weyne meel ka baxsada waaye, candha weyne soo galay, candha weyne. Sug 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 sug, wallahi hala waa qoslay.
On the 1 2.
Famil garta gooyo Waxay ka dhalatay boqortooyo, boqortooyo.
Marono isagoo soo qabanaya.
Waxay ka mid tahay hablaha ku dhalatay Horn of Africa.
Tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha.
Waxay ka dhalatay
Tan maaha, tan maaha.
Shacabkeeda.
Zaki. Zaki, Zaki, Zaki. Zaki.
Famil
Wallahi xalay waa qoslay, xalay waa qoslay. Candha weyna soo baxay, maha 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 maha, si weyna ku celiye mid yaro decoration hees ka daaray oo daaqad iska saaranoo. Bal dhegeysta hadda, dhegeysta. Wallahi qoslay xalay waa qoslay.
Famil garta gooyo waxay ka dhalatay boqortooyo, boqortooyo. Waxay ka mid tahay hablaha ku dhalatay Horn of Africa.
Tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha.
Waxay ka dhalatay
Tan maaha, tan maaha.
Shacabkeeda.
Wuu, waa dhacday.
Zaki, Zaki, Zaki. Zaki.
Waxa weeye marka hore candha tan maaha, candha heesta aad buu yaqaanaa, moogtahay. War tan maaha, war tan maaha. Yarkan waa isku mid decoration daaqad iska saarano. Heesta wadaare waxay ka dhalatay MJ, magaceedu waa SJ. Commentiga war jaray, war jaray. Hadha marka comment heesta la joogo, commentiga dhamay heer waxay gaareen commentiga ba xidhaanba. Ceeb ka weyn ma jirto qof aa ka uunsanaysaan inaa heestii daarataan, weli marka hore u raxlaysaanba. Wallahi billahi taala xal qac baa ka yeedhay, qac lama oran karo. Marka decorationka iska ilaaliya. Dadka decorationka daaqadaasa saaran ee aan waxba ka hadline halkaas ka fadhiya, weliga lama sheekaysto. Marka laba gabdhood walaalaa weeye. Anigu waxaan ugu baaqaya heshiis baan ugu baaqaya in la heshiisiiyo, magarad ha ka dhex bax adiguna qaado gabdhaha. Maadaama suldaankii Harti ahay, laba gabdhood oo Majeerteen ay yihiin, waxaan ugu baaqayaa in laba gabdhood kala dhacaan.
Waraarka waa ku salaam.
Waa kaa qaadso, ma fiicnid.
Ma joogo qolka. Qol kale waxaa la iisoo qoray aarka ku yeeray, aarka ku yeeray, aarka ku yeeray.
Anu gaasan baa dacaayadeeyey, marka gaasan maadaa lagu yeeray.
May, gaasan waa dacayday kartaa, waa reere. Wax aniga igu saabsan oo shaksi hadday sahay, gaasan waa qabaa'il, qabaa'ilna waa dacayday kartaa anytime baa warsan.
Maya, waxaan ka hadlayay kashkan ka hadlayay arrinkaas. Waxaan ku dhahay kashka oo barnaamij ku jirin, dagaal ku jirin baa lasoo weeraray oo la xiray. Marka waxaan ku dhahay nin qof gaasan oo
Inaad arkashka ma xirnaa. Shalay waa loo yeeray, jamcay ahayd, saldhigga Xamar Jajab baa loogu yeeray, guri mukayf luuna jiifay, mana xirna, xabsina kuma jiro, ma garat?
Waa furaya miyaa banaanku jooga?
Maya, saldhiggaa loogu yeeray, waa sax, waa in loo yeero.
Wax dembiga laguma hayo, soo maaha?
Maya, arrinkii waa baaritaan baa maanta ku socda, arrinka waa la baarayaa maanta sabtii. Shalay jimcay ahayd, saldhiggana waa loogu yeeray Xamar Jajab. Wuuna joogaa saldhigga Xamar Jajab baa loogu yeeray, joogay, guri mukayf luu jiifay. Marka xabsi uu galayna ma jirto, xarigu xiran yahay ma jirto. Gareeqaankii maanta kiiska waa la baarayaa, isaguna hawsha hadee qayba kama ahan. Qolooyinka kalea islahaa mataqaanaa ee dembiga galay baa islahaa kashka ku baalkeeya. Habi waxaa la socday wiil la yidhahda Hanad, oo yarka ay dhalinyaradu meelaha ka leedahay Sumayo saaxiibkeeda ay ka leedahay. Yarkaas Hanad baa la yidhahdaa, waana nin boolisa, waana nin islaan kashka ka fogeyn oo waa nin biyamaala, waa ninkii gabdhuhu markay isku boodeen xabadda kor u riday, ma garat?
Waa gartay.
Kashka meel dhaxo.
Yarkan ma Biyamaal baa? Waxaan u malaynaya inuu yahay Habar Gidire.
Maya, isaguna waa biyamaal, yarkaasi waa boolis, Hanad baa la yidhaahdaa.
Ah, okay.
Meel dhaxo kashka marka ayaga way wada
Laba nin baa marka laba nin baa laga soo weeraray. Yaa beesha Biyamaal waa khatar ba ku jirta.
Maya, inaad wax weerara ma jiro. Yarkaasina nin boolis oo ahaayo, habi gurigiisa asaa geeyey markii laba gabdhood ay ku boodeenna ninka xabadda kor u riday oo gabdhaha kala fujinayay buu ahaa. Qoladaa kalena xabadaha soo riday. Isaguna nin dembila maahan oo waa ninka xabadda kor u riday oo gabdhaha kala fujinaya, waana nin askari ah. Kashkana markii hore ay soo raaceen meel lambar 4 buu uga degay, hawshoo dhacday buuna gadaal ka yimid. Marka qolyihii Luusina la socotay baa waxay isleeyihiin mataqaanaa ku dooda kashkaana xabadeeyey ee ciidanka ayaa la socday ayaa arrinkaa isku dayey. Wax caddayna oo arrinkaas inuu gadaal ka yimid oo uusan arrinkaa markii horeba la soconin uusan ku jirinoo way caddahay, ma garatay? Ninkii kalena asagaaba taagan ba, anaa habi meesha keenay, anaa xabadda markii gabdhuhu laba gabdhood ku boodeen anaa xabadda kor u riday buuba taagay Hanad, ma garatay? Marka wax problema oo xaggaa kama jiro. Tiimkii soo weerar tagayna dembigu waa ku cadyahay. Shalay waa un wada yeerid bay ahayd oo waa loo wada yeero si kiiska loo baaro oo arrinka loo baalkiyo loo hubiyo, ma garat?
Waa gartay.
Wax dhibaataana ma jirto.
Kashkana ma haysato, Hanadna ma haysato, Habina ma haysato. Habina dembi malo de, waaba qofka la weeraray. Hadda Habi waa loo yeeraray, dembi miya leedaa? Maya, waa qofkii la weeraray.
Maya maya. Habi de maadaama dacwadda iyadu geysay waaba loo yeeray, waa caadi.
Yeeriddu waa sidaa. Marka yeeriddu waa iska yeerid in loo wada yeero dhammaan. Xaggan Lusiino iyo gabar kaloo la socotay oo heblanalka miyaa la dhahaa, malanaya Saleebaan inay tahay Habar Gidir, iyo saddex nin baa adu shan nin bay ahayeen, saddex baa gacanta lagu hayaa iyo Luusino iyo gabadhii la socotay. Shantaa qof baa xagga garabka la dhahayaa, laba qof baa ka maqan, laba nin. Xaggan kalena Habi iyo Kashka iyo Hanad waa yeerid un keliya mooye, wax dembiya oo ay u xiran yihiin ama la xirayaahi meesha ma yaalla, ma garat?
Sax, maasha Allah. May waa arrin wanaagsan. Hadda waa horta self defense, Kashka self defense kuma jirin isagu meesha. Hadduu yani gabadha laga urinayana waa halkeeda. Ninka kalena dee waa askari, askariguna wuxuu xaq u leeyahay baskooda u qaatay inuu dalka iyo shacabka ilaaliyo. Haddii maanta gurigaaga hortiisa ada u socda dhowr qof oo ordaya oo rag iyo dumar isugu jira ay kugu soo ordaan, xaq baa u leeyahay xabada ku rido, ma garatay? Si dadkaasi ay kaga noqdaan.
Isagu maba qarinayaba gabadha. Markii ayagoo wada socda, Kashka lambar 4 buu uga yara degay, meel buu ka yara aaday, gadaal buu markii hawshu dhacday kadib buu gadaal ka yimid.
Meesha camera ku xiran soo maaha? Camera ku xiran soo maaha?
Markii laba gabdhood ay gabadhii ku booday, la saddex gabdhood ma kala qaban kare buu xabadda kor u riday. Raggaana meesha ugu diyaarsanaa oo awal ciddii la socota oo dabacday rabay inay bajiyaanna markaasay xabadaha fureen. Mayse filaynin inuu ninkan hub wato. Waxay islaayeen qof shacab oo aan hub wadanin ama Kashka oo la socda hub wadanin baa imaan doona la socda. Marka may awal xoogayeen inay la socdaane, meel dhex uga haray. Yarkaana wuu askari buu ahaa, hub buu watay. Xabadda markuu kor u riday bay gabdhihiina gabadhii ka fuqeen oo yaaceen, ayagina yaaceen, kadibna xabada soo rideen, garanaysaa?
May saxaabta, thank you so much.
Ha, wax dhibaato ana ma jiro. Saldhigga Xamar Jajab baa looga yeeray, xabsina kuma jiraane, caadi bay mataqaanaa meesha u joogaanoo guryo mukeyfla caadi iska joogaanoo waa Jimca la yiriyo. Shariifadaa rabtay inay howlgalka habeenkii intay fuliso, shalayba Nairobi u doosho, labada duhurnimo tikid baa u go'naa, ma garad?
Ah, tigid baa u gonaa, waa ogaa, tigid baa u gonaa.
Xabadahana arrinka baalkeeye, gabdhuhu intay labada gabdhood gabadha qabtaana wax ku buufiyaan oo yaro gargaraacaan wax ka duuduubtaan inay Nairobi u duulaan bay rabeen, qorshuu saas u
Saasuu ahaa qorsho, saasuu qorsho ahaa.
Xabadahana marka wax fashiliyey. Marka maadaama shalay Jimco tahay, dowladduna aysan shaqaynin, u yeeridun bay ahayd, shaqadu maantay bilaabanaysaa.
Waa sax, may waa ugu dhexdaa.
Ciddii dembilana waa xirmaysaa, ciddaan dembi lahayna gurigeeda aadaysaa.
Waa arkaynaa, waa u joognaa. Haye abti, guulayso. Haye, haye. Haye. Waa hagaag. Aaway dee bahalkii tiriga qaali u taga aba tiriga qaali u taga. May barnaamijkaas waxa waaye, bal waa arkaynaa meesha ku dhammaado. Laakiin dhus waxaana noqotay dhalinyarada social mediaha. Daraamadu waa daraamo, eeg, daraamo waa daraamo, laakiin daraamadu yaanay viewsna ka noqon. Viewsku waxaani meel baa lagugu qorayaa. Caawa waa hadashay, 6 bilood kabacdi adoo iska ilaaway, 30 sano kabacdi baa dadkaasi meel kugu haynaya. Nin baa in adeertii rabtaa inaad shirqool ku samayso, nin ragaa tahay dee, rag waa wada joogaan, adigu waa ilaaweysaa, la yeela ma ilaawo. Soo dhalinyarada caanka ah ee social media joogta waxaa waaye ha iska ilaaliyaan daraamada ay views ka raadinayaan. Views waa helaysaan, of course, si kale u heli kartaa, waa jaasi kartaa, waa niikin kartaa, ha waa bodboodi kartaa. Laakiin haddaa views rabto, sida Marcos oo kale u raadin kartaa. Hadda Marcos waxaan arkaya isagoo leh soo Marcos bal triga qaali u taga.